Laakiin hadalka guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo dee nin weyne oo siyaasiya oo dhigayga ah, waxaan u arkaa mid xaqiiqada ka fog oo ku kooban xajiimeyn shakhsi. Waxaan u arkaa inay tahay maag salka ku haya hinaase iyo xafiiltan siyaasadeed. Saaxiibkay Faysal waxaa dhegihiisa ku batay tartanka ururada, yaa UCID waa la bedelayaayoo ururo kale oo Kaah ka mid tahay baa soo gelaya. Arrimahaasi xanaf bay ku reebeenoo iska daya xataa markaanu madal isugu nimaadno siyaasa salaantu igala baydha. Laba nin aada u saaxiib ahaan jirayna waanu ahaan jiray. Waxaan leeyahay dee calafka waxaan calaf ahayna lama cuno, waxaan hedahayna looma dhinto. Oo saaxiibkay waxaa boonaa inuu siyaasadda ku darsado sinaariye ah in ururkiisuna soo bixi karo, xisbigiisu kuwo kalena soo bixi karaan. Taa lafteedu waxay ahayd inaanu xanuun iyo cudur ka qaadin. 20 sanana dee xisbigaa wuu haystay, wuu hor joogay, inuu xikmad iyo xirfadiisa ka fikro siduu xisbigaa ku guulaysan lahaa. Iska daa xisbinimee, dee inuu madaxweyne ku heli lahaa saddex jeerna dee wuu simbiri dhaxday oo madaxweynenimuu seegay, welina waa soo taaganya. Marka horta taa iyada intaasay ku kooban tahay. Waa ta labaadee, waxaana wax weyn loo aanan uga soo qaaday habdhaqanka Faysal. Waa la yaqaanaayo, waa miduu caan ku yahay oo caado waa maalinba inuu ninku doono caayo. Markaa anigu siyaasadda uma aqaano cay, siyaasaddu waa aragti iyo hoggaamin odaynimo.